Bal ka warran ninaa 4 sano biilaysay, haddaa ogaato ninka aa biilaysa 4taas sano inuu xaas leeyahay oo lacagta adiga uu kaa qaado oo ku korinaya ilmo uu dhala iyo xaas uu qabo, ka warran? Gabadhaana waxaan dhegaystay sheekadeeda, aniga aad baan ala murugooda, adinkana waa la murugood doontiin. Gabadhaan waxay tiri, annagoo wiil xiriir leh oo isjecel ayaan waxaan ka dhoofay, tiri, Nairobi, waxaana u dhoofay, tiri, Maraykanka, oo Maraykanaan tegay, tiri. Markii aan Maraykan tegey, maadaama aan wiilka isjeclaynay oon axdi iyo ballan meel dhigannay, alla waxaan maqli jiray jacaylku waa war, oon axdi iyo ballan meel dhigannay, waxaan idhi, tiri, abow, maadaama aan Maraykan tegay waa xamaalayaa. Markii aan xamaalkii bilaabay, aan wiilkii $400 oo biila aan meel u saara. Alla midaas ma aniga ducadeeda Ilaahay haleeshiiyo. Habeen kasta waa ducaysaa, taasoo kale aan ku ducaysaa anugu. Gabar iska kay biisho, lacag iska kay siida, Ilaahow waa ku barya iisaan aniga ruuxayga. Waxay tiri, maadaama ninku $400 aan wiilka u diri jiray, xiriirkeenu sidii usii socday, tiri. Waxaana dhihi jiray, tabo, anigaa noo xamaalaya, anigaa ku dhoofinaya, biilkaada qaado, cunuu cab, kubaddaada soo dheel, saas yeelaan dhihi jiray. Ma nin lacag la siiya waa qooqani adiga. Marka waxay tiri, maadaama wiilka axdigaas uu noo dhexeeyey, waxaan idhihi, tiri, biilka anaa bixinaa, $400 aan kuu diraa, kubadda cagta iska dheel, iska baashaal, hudheelada iska tag, lacag kaloo dheeriyana waa kuu diraay, tiri. Ilaahu midaas ducadeeda igu sii. Adiga waxay tiri, arrinkii sidaas oo u ahaay. Markaan Maraykanka ayaan joogo, adiga 3 sano, 4 sano meelahaas aan joogay, ayaan waxaan go'aansay, tiri, wiilka inaan isguursano. Waan soo duulay, tiri, Nairobi yaa imid, wiilkaan la kulmay. Abba, waxaan rabaaha idhihi, inaan isguursano. Wiilkii wuxuu yidhi, tiri, abba, ani nin shaqeeya ma ihi, Maraykanna ima aada geyn. Marka haddaa rabti inaan isguursano, Maraykan igey. Aniga waa aan shakiyey, tiri. Waxaan idhi, anaa noo shaqeeya, arooska anaa baxaa, lacagta doonitaanka anaa baxa. Alla midaas waa gabar ducaysan, anaa baxaa, maxaa kugu dhaca adiga? Waxay tiri, isiijiid kadib waxaan arkay, tiri, wiilkan isu guurka rabay. Wiilka arrinkiisi waa baaray, wiil saaxiibkiisaan u diray. Saaxiibka waa daalin kula yaalaan maqli jiray. Markaan u diray, wuxuu ii soo ogaaday ninkan inay naag saddex carruura u haydo, oo maalinka aan Maraykan galaba oo naag guursaday, $400-na oo naagta kire iyo biil isaga bixinaya ogaaday, tiri. Gabadhaas arrinkaasaa ku dhaca. Waxaan maqli jiray yaa nimca ninaan lahayn agtaalla. Bal gabadhaas gunta shafiiri, bal gunta gabadhaas shafiiri. Adiga waxaan kugula talinaa, haddaa gabarta weligaa nin ha biilin, haddaa wiil tahana weligaa naag ha biilin aada qabin. Bal video gabadha idiin soo dayaaye, muuqaalka noo share gareeya, copy link nagu taataabta, repost noo dhaha, follow na soo dhaha.